Hagaag, haatanna Hargeysa. Ciidanka booliska ayaa la wareegay xarunta Universal TV ee magaalada Hargeysa. Shaqaalihii hawshooda watay ayaa dibadda loo soo saaray, iyadoo ay haatan xaruntaasi gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Agaasimaha xarunta Universal ee Hargeysa, Maxamed Diiriye Meecaad, ayaa u warramay weriyahayaga Sadiiq Maxamed Burmad.
Anagoo ku jirna warkii abbaara 1da iyo dheeraad, waxaa noo yimi ciidamada Somaliland oo runtii iyagoo aan waxba noo sheegin, waxa muxuu ahaa waarna sidan, wax amar dowladda oo macnina la tusinaan jirin ayaa soo galeen xarunta. Kadibna warkii bay joojiyeen. Annagina dhammaantiiba shaqaalinta la ururiyay ee dibadda lasuu keenay. Waxaana laga qaaday moobilada, cabaar baa meelna lagu hayay. Kadibna waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaa jira?" Waxa weeye haddii la xidhayo meesha, waxay inaad maxkamadda soo martaan oo idinku sida waaranka maxkamadda noo timaadaan. Waxay yidhahdeen waxaana soo diray wasaaradda warfaafinta Somaliland oo tiri ruqsadii baa lagala noqday TV-ga, laga bilaabo saacadana TV-gaas wax shaqaa ma qaban karo. Sidii baa mataqaanaa TV-ga albaabada loogu laabay. Annagii iyo shaqaalihi o dhan bartii baana laga dareeriyo, aan ka baxnay muxuu ahaa xafiiskii.
Markaa Maxamedow, maxaa laydinku haystaa iyo dowladdu ay idinku haysataayo TV-ga laydinka hadhay? Cabashadu maxay ku salaysantahay laydinka qabaa?
Waxaana lagu haysto dee runtii ma caddo, maadaama aan wax waraaqaan noola keenin ma garan karno wax noogu haysto. Laakiinse waxaan se u malaynayaa ama aan isleeyahay way ugu dhowdahay, waxa weeyaan waa xafladii madaxtooyada Somaliland laga sideynayay habeenkii dhaweyd ee live-ka ahayd ee 26-ka Juun. Runtii xafladda qaybo ka badan oo wax badan oo kasii deynay, laakiinse waxay jirtay in marmarka qaarkood aan Xamar qudheeda u gudbinaynay mataqaana oo halka qudheeda xaflad weyn ay ka socotay aan iyadana wax kasii deynaynay. Marka dee malaa Somaliland waxay doonaysaa oo keliya in la sii daayo xafladda ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Taasuna waxaan filayaa inaan ahayn mataqaana mid xaq noogu leeyihiin. Telefishinka waa telefishin private weeyaan, maaha telefishin magarasa dowladdu leedahay. Intan aanu samaynaba dee waxaan ugu samaynay khasabna laguma laha dee macnaha axsaan iyo inaanu ka qayb qaadano qarnimada maanu u sameynaynay. Taas maan fili karaa inay tahay dee waxa keeni karta in magaranaysaa dee waxna dhacaan. Marka waa sidaas xaalad.
Xafladaha kasoko idinkuma wax ka iman karaan ood sii dayseen baa jira, mase jirta wax laydinka digayoo laydindhaha sii daynin oo xafladaha iyo arrimaha ku saabsan?
Anigu waxaan 100% hubaa inay tahay arrinta xafladaas 26-ka Juun. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Sidiiqow, telefishino kaloo madax bannaan oo ka shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa iyaga qudhooda waxay sii daayeen, magaranaysaa maxaa hayto, xafladda Axmar ka dhacaysay. Ilaa iminkan hadda kolley ma hayo waxa dee xoog oo ku saabsan iyaga qudhooda la xidhay, laakiinse annagunbaa iminka arrinta inagu kooban tahay. Marka taa qudheeda waxaan arkaa dee magaranaysaa sharci darro iyo magaranaysaa iyo marka iyo mataqaana inaan si cadaalad laga yeelin arrimaha iyaga. Marka haba yaraatee waxaan kuu caddaynaya inaan jirin wax kaloo muxuu ahaa dowladda isugu iman karno oo amana dhex maray ama intana lagu yidhi waxaa sameyn aanu sameynay ma jirto haba yaraatee. Waxa weeye waxay arrinta ku saabsan tahay oo keliya waxa weeyaan waa xafladdii weyneed 26-ka Juun. Runtiina intii aan laba bilaabin xafladda way noo yeedhay xukuumadda Somaliland. Wax nagu yidhahdeen qofkii sii daaya muxuu ahaa wax ka socda magaalada Muqdisho TV-ga laga xidhaya. Laakiin sida anigu ismaan lahayn halkaas arrintu gaadhaysaa, laakiinse aad baan uga xumay mataqaanaa in halka maanta xaaladdu marayso.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa agaasimaha xarunta Universal ee Hargeysa, Maxamed Meecaad Diiriye.